Wasiirka cusub ee Wasaaradda Dastuurka Galmudug, Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada caasimadda oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Soo dhoweynta wasiirka ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur, halkaasi oo ay ku qaabileen xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, xildhibaano, mas-uuliyiin, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan soo dhoweynta ah ayaa ahayd mid lagu muujinayay taageerada ballaaran ee bulshada iyo madaxda maamulka u hayaan wasiirka cusub, iyagoo sheegay in wasiirkan cusub ay ka filayaan door muhiima oo uu ka qaato howlaha lagu sharciyeynayo nidaaminta iyo dowladnimada Galmudug. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Galmudug, oo ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, islamarkaana firfircoon, ayaa muddo ka soo shaqaynaya arrimaha bulshada, samafalka, siyaasadda iyo ganacsiga, iyadoo magacaabistiisan ay fursad weyn u tahay horumarinta iyo dhaqaajinta sharciyadaha muhiimka u ah hagidda dowladnimada casriga ah, iyadoo wasiirku uu ballan qaaday in abaabul ballaaran oo ku sameynaya aqoon-yahankii hore uga shaqaynayay howlaha wasaaradda dastuurka, iyo sidoo kale in la tashiyo deg dega lala yeeshay bulshada iyo khubarada wasaaradda si xoogga loo saaro unkidda shuruuc ku habboon dhammaanba howlaha dowladnimo. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, wasiirka cusub ee wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, soo dhoweynta garoonka kadib ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana uga mahad celiyey madaxda iyo shacabka soo dhoweynta diiran, isagoo ballan qaaday inuu si dhow ula shaqayn doono bulshada iyo hay-adaha maamulka si loo horumariyo dowladnimada Galmudug. Cabdulahi Warsame, Warbaahinta Qaranka,